Lama ogaana bixitaankiisa iyo soo gelistiisaba, waxaana lagu weeraray oo keliya markii warbaahinta iyo baraha bulshada uu kasoo muuqday Madaxweyne Biixi oo safarkiisii ugu horreeyay kaga baxaya Somaliland, kaasoo ku tegay dalka Jabuuti. Waxaana uu safarkaasi u ahaa mid gebi ahaanba ka duwan safaradii ay ku bixi jireen labadii madaxweyne ee ka horreeyey. Sidii caadada ahayd, mar walba uu baxaya madaxweyne waxaa la xidhi jiray wadooyinka maraya goobta uu tegaya madaxweynahaasi, waxaana wadooyinka hareerahooda lasoo dhoobi jiray askar tiro badan, kuwaasoo loo macnaysan jiray inay sugayaan ammaanka madaxweynaha. Waxaana taasi meesha ka baxday markii la doortay Madaxweyne Biixi oo tiraba dhowr jeer ka baxay madaxtooyada, kaasoo haba yaraatay aan la dareemin dhaqdhaqaaq iyo socodka Madaxweyne Biixi. Waxaana ay taasi aada usoo muuqatay markii Madaxweyne Biixi uu 6dii bishani uu safarkiisii ugu horreeyey kaga baxay dalka, maantana uu dib ugu soo laabtay. May jirin dhaqdhaqaaq ciidan oo laga dareemay caasimadda iyo wadooyin loo xidhay, taasoo dhibaato ku noqon jirtay socodka gaadiidka isaga goosha caasimadda Hargeysa, waxaanay noqotay mid si aada u soo dhoweeyeen shacabku. Kasako bixitaanka madaxweynaha, wax iyaduna isbedeshay sugootinta madaxweynaha iyo soo dhoweyntiisaba, waxaana bixitaankiisii madaarka lagu arkayay keliya xubnaha ku wehelinayay safarkiisa oo iyaguna u muuqday in lagu soo xushay si ka duwan hanaankii hore loogu soo xulan jiray. Waxaana soo dhoweyntiisa oo maanta ahayd madaarka ku qaabilay wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka qaranka oo bixitaankiisu goobjoog ahaa. Balse madaxweynayaashii ka horreeyey waxaa madaarka soo buuxdhaafin jiray tirada wasiirada ay ka kooban tahay xukuumaddu, salaadiin, haween iyo mas-uuliyiin tiro badan oo kale. Waxaanay u muuqataa inay gebi ahaanba taasi meesha ka baxday, wasiiraduna ay ku mashquulsanaayeen shaqooyinka ay qaranka u hayeen oo keliya. Inkastoo madaxweynayaashii ka horreeyay Madaxweyne Biixi ay la hadli jireen warbaahinta bixitaankooda iyo soo noqoshadoodaba, balse taasi aanu sameynin Madaxweyne Biixi. Haddana tallaabooyinka hordhaca ah ee uu qaaday Madaxweyne Biixi ayaan la hubin inuu sii wadi doono, waxaana ay haatan ay tahay mid ay soo dhoweeyeen shacabka Somaliland habdhaqanka bixitaanka ee Madaxweyne Biixi. Kumana koobna oo keliya bogaadintaasi shacabka, waxa iyaguna dhinacooda ku ammaanay siyaasiyiinta asxaabta mucaaradka ah oo uu ka mid yahay Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Maxamed Kuraase, Horn Cable TV, Hargeysa.